Xarunta maamulka gobolka Sool ayaa saaka lagu horgubay agab iyo istiikaro leh calaamadaha xukuumadda dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Farmaajo. Agabkan oo lagu qabtay gudaha magaalada Laascanood. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Sool, Maxamuud Aadan Askar, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Shire, oo sheegay in agabkan ay ku qabteen gudaha magaalada Laascanood.
Waxaanu shalay soo qabanay qalab laga soo dhiibay ee magaalada Xamar ee dalka Soomaaliya. Alaabtaasoo ahayd alaabo loogu talagalay qalabyo xafiisyo oo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen boodhadh, calamo iyo sidoo kale istiikaro la doonaya in lagu khalkhalgeliyo dalka Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool. Ciidamada bilayska iyo cid kastoo ka qayb qaadatay waa u mahadnaqaya. Ka dhalinyaro ahaana hawl weyn ayaanu ka geysanay. Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada gobolka Sool ee hawshaasi lasoo dhex mariyey ee fikrada khaldan lasoo aaminsiiyey inay ka digtoonaadaan hawshaasi, aysan dib ugu noqon. Wixii soo gaadhay gobolkana gacan baan ku qabanay bira, wixii dambena waan ka howlgeli doonaa insha Allah.
Runtii waxaanu maanta isugu nimid halkan arrin naga faajicisay aan aada ula yaabnay, arrintaasoo ahayd isku day runtii aada u liita oo daciifa oo dee qolada Xamar ee taagta daran ay ku dhaqmato. Haddana magac baaba loo sameeyo, magacii baa rumoobayo, Nabar iyo Naxdin bay yidhaahdeen. Marka qolada Nabar iyo Naxdin oo stiikaro iyo boodhar ay ku sawiran yihiin Farmaajo iyo Khayre iyo ragga la midka ah, dhinaca magaalada Buuhoodle baa adugu dhaqdhaqaaqaasi ka socdeen, halkaasi naga soo galeen. Iyaduna meeshaasi runtii waan dhalinyaro reer Buuhoodle waxaan leeyahay, war waxaan dan idinku jirin, maalin walba yaan idin saxwilin. Dhibaatada Buuhoodle soo gaadha anagana waan soo gaadho, waa annaga Laascanood ku qabanay maanta. Runtii ragga dhalinyarada hawshaa ka qayb qaatay aad baan ugu mahad celinayaa, shaqo wanaagsan bay qabteen. Cid kastoo lagu helo dembigaasna sharciga la horgeyn doonaa insha Allahu tacaala, dabagal baana lagu hayaa. Halkan kama shaqayn karto siyaasad aan ahaynta Somaliland, halkan kama shaqayn karto wax been abuur ah, halkan kama shaqayn karto sheegasho, halkan gobolka Sool iyo degmada Laascanood toona kama shaqayn karto wax aan ahayn siyaasadda Somaliland. Calanka tawxiidka leh aad aragtaan baa hoos harsanaynaa, uma baahni hadeer wax kale. 1960gii ayaa Soomaali isu timid, 30 sanona waa la wada socday, 30 sano waa la kala maqnaa. 30kaas sano ee la kala maqnaa ninka ku qanci waayey isaga lee waaye. Raganimona maaha runtii maanta in caruuro iyo dumar intii la adeegsado dad maata oo guryahooda iska jooga, iyagana dhibaato loo soo jiido, sharciyan oo dastuurka ay u codeeyeen ay ku xadgudbeen, in la sameeyo raganimo ma aha. Dee maanta xilli kama filayn anugu qolada Xamar inay adeegsato dumar iyo ciyaal, macnana ugu jiraana ma jiraan. Wuxuu haddii u kordhinayo waraaq yar meel lagu dhejiyana ma jirto. Waad aragteen adduunka oo dhan dee maanta wuxuu noqday adduun IT la isticmaalo oo hadalkaaga wax laga samayn karaa, hadalkaaga wax la dul saari karaa. Marka waxaan arki jiray boodh Caabud waa ku yaalla oo Laascanood ku taallo baan arki jiray, iyadoo meelaha lala wareego hadda waa Caabud Waaqa. Marka way dhacdaayo wax walba dee imika maanta waa baraki baa la idhahdaa, dhalinyaro waxay tiraa baraki baa tirahdo, waa kamarda qarsoon baa la idhahdaayo, been abuurku waa iska badan yahay. Marka digniin baan u dirayaa runtii ciddii hawsha ku howlan, digniin baan u dirayaa. Rag reer iyagu Sana kasoo jeeda, iyagana la ii sheegayey oo dhalasho ahaan waqooyiga Sana kasoo jeeda oo Xamar howlaha kasoo qaatay qandaraasadaas waa la ii sheegayey. Waxaan leeyahay war qarankiina isagu hoggaansanoo colaadda iyo dhibaatada Ceelafweyn ka socota dadka qaybta ka abaa tihiin, sidii Deniba sheegay iska daaya dhibaatooyinka reer Buuhoodle. Dhallinyaradana waxaan leeyahay dhalinyar wanaagsan baa tihiin, dad ehelaa tihiin, idinkana ayaa liin adeegsanin oo nin haddan Xamar joogo oo aan waxba haynin iyo adeegsanin. Dadka reer Laascanood runtii arrintaa meel adag bay ka istaageen, qarannimadooda, Soomaliyaanimadooda caddaysteen. Maanta Laascanood way ka kortay, waxaa kuma dhex socon karto. Raggii lagu soo hagaajiyey loo soo diray baa noo soo sheegay, gawaadhidii siday oo aan war ka haynin baan kantaroolka u istaagnay oo baadhitaan baan ku qabanay, number baan haynay, sidii baan ku qabanay. Cid soo dhiibtayna waa ognahay, waana ku daba jira. Maalinta Laascanood soo gasho ciddaas waa qaban doonaa insha Allahu tacaala. Sidaa ha loola socdo, wax ka shaqaynaya nabar yan naxdin wax halka uga shaqaynaya ma jiraan, hana ku daalinaan leenahay. Dhallinyaradana dhammaantood waxaan leeyahay runtii aad baa umahadsantihiin. Maxamuud runtii.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Somnews TV, Laascanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil.
Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.